Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo laga helayo duqeymo tan iyo xalay saqdii dhexe ku socda Al-Shabaabka gobolka Shabeellaha Dhexe. NISA oo war ka soo saartay tirada Al-Shabaabka ee la laayay, baabuur qaraxyo usoo waday magaalada Muqdisho oo la burburiyey, iyo qorshaha xiga ee xilligan Mahad Salaad uu qaadi doono. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey sawir bahdilaad u muuqday oo isaga, ra-iisul wasaare Xamse iyo muwaadin kale oo Soomaaliyeed ay kasoo muuqdeen. Ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho oo tagay Gaalkacyo iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo mar kale ay isku diyaarinayaan. Sidoo kalena Puntland waxaa muuqanaysa in xiisad siyaasadeed ay sii kordhayso xilli Dani laga diidan yahay muddo kororsi inuu samaysto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee hogaanka uu hayo Mahad Maxamed Salaad waxay sheegtay in ay qaareejisay in ka badan 60 Al-Shabaab ah, tiro intaasi ka badana dhaawacyo ay u geysatay, sidoo kalena ay burburisay baabuur qaraxyo usoo waday magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed goor dhow ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ilaa iyo 61 Al-Shabaab ah inay ku dileen howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday dagaalyahano Shabaab ah oo lagu qiyaasay 150, kuwaas oo doonayay inay weeraraan ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka ku sugan waa deegaanka Xawaadley, iyo gaadiid qaraxyo ah oo halkaasi lasoo marsiin lahaa oo ay ka hortagtay hay-adda, kuwaasi oo ay ku diyaarinayeen beero dhexdooda. Warka ka soo baxay nabad sugidda waxaa lagu yidhi ilaa iyo 61 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen beero ku yaala duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada NISA ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey laba gaari oo ahaa nooca Home iyo Nooha oo dagaalyahanada ay ku xireen waxyaabaha qarxa, kuwaas oo ay qorsheynayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri. Deegaankaas waxaa ku sugan ciidanka beelaha Shiidlo ee Afjar la magacbaxay ciidanka xoogga dalka, waxaana marar badan ay ka helaan xagga iyo taageerada xagga cirka ah saaxiibadooda. Maraykanka miyaa ka dambeeyey duqeymahan mise Turkiga? Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya si rasmi ah ugamaysan hadlin arrintan. Mar kale ciidan ka baxay magaalada Muqdisho ayaa si nabadgelyo ah ku tagay magaalada Gaalkacyo, iyagoo ka qaybgeli doona dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Galmudug looga diyaargaroobayo. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta safar dhulka ah waxa ay ku gaareen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa si weyn Gaalkacyo ugu soo dhaweeyey saraakiil ciidan, maamulka degmadaas, iyaga oo halkaa maalmo sii joogi doona. Ujeedka ciidamadan ayaa ah in howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka bilaabaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo ay weli degmooyin ka haysato kooxda. Qoraal kooban oo kasoo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamadaas ay u diyaarsan yihiin inay xoreeyaan deegaanada maamulka Galmudug. Ciidankan oo ka baxay Muqdisho ayaa safar dhulka ah ku tagay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxayna ku biirayaan cutubyo u diyaarsan inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay xilligan Galmudug kaga sugan yihiin. Safarka ciidamadan ay ku gaareen Gaalkacyo ayaa muujinaya in guul weyn laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ciidankan ma aha kuwii ugu horeeyey ee ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho ee tagay gobolada dhexe. Waxaa jirtay ciidan ka baxay magaalada Muqdisho oo sii maray Shabeellaha Dhexe, sii maray Hiiraan, kadibna tagay gobolada dhexe ee Galgaduud ilaa iyo Mudug, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid ahayn ciidamadaas sida Xildhibaan Jacfar iyo weliba guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi muhiim u ahaa maamulka Hirshabelle. Haddaba marka la fiiriyo isu socodkan dib usoo laabtay, dadku waxay u arkaan inay tahay arrin aad iyo aad farxad u leh oo ay tahay in la dhiirigeliyo.
Wasiir Haruuse, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey sawir u muuqday bahdilaad oo ay kasoo wada muuqdeen isaga, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo muwaadin Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray wuxuu faahfaahin uga bixiyey hadalhayn ka dhalatay sawir laga qaaday isaga iyo ra-iisul wasaaraha xilli ay shalay ku safrayeen mid ka mid a diyaaradaha rakaabka ee shacabka iyaga oo kusii jeeda dalka Masar. Sawirka hadalhaynta dhaliyey ayaa waxaa kasoo muuqday ra-iisul wasaaraha iyo nin da' ah oo ay isku kursi yihiin, kaas oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Cabdulle, iyo wasiir Haruuse oo isna diyaaradda dhexdeeda dhulka fadhiya lana hadlaya ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirka ayaa sababta ku sheegay in uu dabacsanaan u muujiyey muwaadinkaas oo cabasho u gudbiyey ra-iisul wasaaraha, taas oo la xiriirta arrimaha shaqada ee wasaaradda, kadibna la isbaray isaga iyo ninkaas da-da ah si uu wax uga qabto cabashadiisa gaarka ah. Qoraalka uu soo qoray wasiirka wuxuu ku yidhi: waxaa isoo gaaray fariimo badan iyo fasiraado siyaabo kala duwan looga bixiyey sawir laga qaaday aniga iyo ra-iisul wasaaraha oo dhagaysanayay nin oday ah oo Soomaali ah kana mid ahaa rakaabka diyaaradda nala saarnaa oo fadhiyey safka koowaad ee qeybta dambe ee diyaaradda economy class. Aniga iyo ra-iisul wasaaraha oo kasoo kacnay qeybta hore ee diyaaradda si ra-iisul wasaaraha uu u salaamo dadka Soomaaliyeed ee diyaaradda saarnaa ayaan la kulanay Mudane Cumar Maxamed Cabdulle oo ah oday Soomaaliyeed oo degan dalka Canada, inta badanna usoo safra waddanka. Cumar oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaaraha salaamo ayaa salaan kadib uga waramay caqabado uu kala kulmay mar kasta waddanka marka uu imaanayo. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha aniga iyo Cumar waa uu iska keenbaray una sheegay xilka aan dowladda ka hayo, cabashadiisuna ay qusaysay. Waxaan usoo hor fadhiistay adeer Cumar sida dhaqankeena, diinteena iyo sunnada wanaagsan qabto oo ah ixtiraam uu mudan yahay qof muslim ah, waayeel ah, musaafir ah, haddana Soomaali ah aan adeega u ahay. Marnaba sax ma ahayn inaan kor istaago oo isaga kor ii fiirinaya uu ila hadlo. Waxaa ka wanaagsan ma sameeyeen in aan dabacsanaan, baarinimo iyo nuglaan ku dhagaysto, waxna ka qabto baahidiisa, amaahane waddo kale oo ii furan ma lahayn, ayuu yidhi. Dad badan ayaa ku maadeysanayay baraha bulshada sawirkaas oo u arkayay in ra-iisul wasaaraha uu bahdilay wasiirkiisa arrimaha dibadda, taasna ay dadku siyaabo kala duwan u hadalhayeen. Haddaba dhinaca Puntland haddii aynu eegno daawadayaal, waxa uu wajahayaa culayskii ugu xooganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo siyaasiyiin dhowr ah ay weeraro ku qaadayaan aragtidiisa siyaasadeed iyo hanaanka uu u dejinayo in xafiiska uu iska sii joogo Saciid. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo haatan dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka wada Garwe, xarunta gobolka Nugaal, wuxuu si toosa uga hor yimid tallaabadii uu doorashada u qaaday Saciid Deni. Cawad ayaa ka biyadiiday diiwaangelinta hadda ka socota deegaanada maamulkaas, taas oo ku aadan doorashooyinka qofka ee codka ah ee ay waddo dowladda Puntland. Soomaaliya ayuu ku tilmaamay xilligan in laga wada dharagsan yahay siyaasadaha noocan oo kale ah. Sidoo kale wuxuu sharci darro ku tilmaamay qaabka ay madaxtooyada wax u wado, isaga oo sheegay in waxa socda laga leeyahay ujeedooyin guracan sida hadalka uu dhigay. Anigu waxaan u arkaa in diiwaangelintaas aysan sharci ahayn, inaysan wax wanaagsan soo kordhin doonin, waxayna u eg tahay diiwaangelin ujeedo kale laga leeyahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in diiwaangelintaas ay diideen dhammaan ururada siyaasadda ee ugu waaweyn Puntland, sida uu ku dooday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo ka mid ah musharaxiinta sida weyn u daneynaya in xilkaas uu ku guuleysto. Waxaana Saciid Deni uu ka mid yahay dadka sida gaar ahaaneed culayska uu kala kulmayo wasiir Cawad marka loo fiiriyo xajmiga dadka u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.